Soo dhowaada saaxiibayaal, wakhti badan idinka cuni maayo, laakiin markaan arko caqliga dhallinyarada Soomaaliyeed oo la caayayo, caqliga hooyooyinka Soomaaliyeed oo la caayayo, caqliga iyo waxgaradka iyo ahludiinka ummadda Soomaaliyeed oo la caayayo, maanta oo durbaan qabiil laftirkeeda la tumayo oo dadkii loo kala soocayo Hawiye, Daarood, markaad siyaasadda ku fashilanto, aadan ahayn ajenda aad ummadda ku badbaadiso, aadan ahayn meel aad dadkii dadka u kaxayso, waxaa imaanaysa inay xoqato kaar la dhaho tolaayey tolaayey, kaar la dhaho iyo kaar la yidhaahdo anna waa ikan. Siyaasadda ku salaysan maseerka, siyaasadda ku salaysan ninkan qof ku dayo, dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Waxaan arkayey Sheekh Shariif oo aad wada og tihiin oo shalay aan u doodi jiray markuu Farmaajo ka celiyey waddooyinka, isagoo victim ah oo calaacalaya oo le waa lay dili gaaray, diyaaradaha layga reebay, aryaa diyaaradaha layga reebay, aryaa garoonka dhiiqa waayaa la yidhi, aryaa meeshaan roomaa ka da'ay isagoo leh, aryaa Jubbalandaa la ii diiday isagoo leh. Aad daawanaysaan, markhaanti Ilaahay baa ka ahayden, anoo afhayeen u ah oo Badbaado Qaran afhayeen ugu ah oo difaacaya, oo waxaan leeyahay war ninkaas oday Soomaaliyeed madaxweyne soo shaqeeyey wey. Maantuu dalkaana shalay loo dhiibay, Al-Shabaab baa ka soo saarnay, waa beddelnay, Eritrea u qaadnay, warankiilaan ku dhaqnay, khasaalad baan gelinay, saasaan intaan aan biyo ugu meernay baan khasaaladii ka soo saarnay, waa qallajinnay, waa warnay, caqligiisa waa tuujinnay, waxba waa nooga soo bixi waayey. Wax nooga soo baxay cawo alle iyo wax maanta aan ka faa'iidnay Sheekh Shariif iyo xukuumaddiisa waa la wada og yahay. Walaalow, gabal dhacay ma soo noqdo, raad arooryana gadaal looma raaco. Shiikhow, raalli ohow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cadaalad buu ka sheekeynaya, waa xildhibaan buu u yahay Cayr. Fiirday, adduunka Ilaahay baan waxaan la yaabaysa, Cayr buu xildhibaan u yahay, waa guddoomiyaha xisbiga Wada Jir weeye. Laba xil ma ujeedaa? Laba xil ma ujeedaa? Waa xildhibaan Cayra, waa xildhibaan Cayra weeye. Wuxuu ku fadhiyaa haddana xildhibaanka Cayrka baa guddoomiyaha xisbiga Wada Jir ah, waa kursigii labaad weeye. Meeqa dhallinyaraa waa bilaa shaqo ah? Waryaa Cabdiraxmaan, waryaw, saa u dheertaa ma caqli badnida, annaga caqliga ahaa caayin. Hadde shan xil baad isku haysaa: guddoomiyihii abaarahaad haysaa, guddoomiyihii badarkaad haysaa, waxaad haysaa guddoomiyihii Daljir baad haysaa, guddoomiyihii iisheeg xildhibaan baad haysaa. Intaasoo xila maad kuwa ilma adeertaa ah oo kula shaqeey wax ka siiso? Maad dhallinyarada Soomaaliyeed wax ka siiso? Wiil Daarood aan ahay, maa mid ka mida Daarood uga kacdo maalin war? Cabdibaahanow, Ilaahay baa ku dharjin kara dee, abaarihiina lagu dhiib, Xamsaad ka dhuudhuumanaysaa oo kaa karla kaala soo xisaabtan. War badarkii laguu dhiibay kaale ku soo xisaabtan baa lagaa kari laaya. Markaasaa Cabdi gaajow hadda, Cabdi, Ilaahay baa ku dhargin kara hadde. In qabri intaa leeg adiga laguu qodo maahe, in adiga in laguu qodo, in intaa baal leeg laguu qodo maaha. Ii sheeg, guri intaa leego lacag adigu dhar leeg in lagu ma dhargeysa hadde, ma dhargeysid. Waxa xil isku haysidna adigu muraayada isku fiiriya, isxisaabi inta xil aad hayso. Maxaa dhiman hadde? Maxaa dhiman de? Maxaa dhiman? Ii sheeg. Nadaafadda in laguu dhiibaa dhiman. Waxaa dhiman in booska gabadhii laandheerahayd Abgaal, Hinda Culusow, Hinda Culusow, Hinda Culusow, war Xasan, Hinda Culusow ku bedel. Wakaa boos, war gabadha laandheeraha booskeeda ku bedel, booska Hinda Culus waa ku. Maxaa kaloo ku haray waaye? Xisbiga Wadajir, xildhibaan, guddoomiye abaaraha, yaa soo haray? Farmaajaa soo haray. Wuxuu yidhi ilen muxuu ahay iyada waa maamaada maamaa dhihi maayo. Warriku ninkii ma aha miya? Warrikan horta ninkii ma aha miya? Mise annagaa waalan? Mise ninkii waa nin cusub? Mise waa ninkii, ii sheeg, ninka Farmaajo ah soo ninkii waagii maaha? Mise waa nin kale? Ninkaan ka hadlayno soo ninkii maaha sidii la okeyta? Maalintuu villada ka baxay rooggii buu diirtay, rooggii buu diirtay, alaabta suuliga taalle buu qaatay, wixii meesha yaallay buu gurtay. Kam shufnaa maraakib iyo macla laahuuri. War intiina maanta qaylinaysa, mid daynta Soomaaliya wax ka cafiyey kuma jiro, mid meel fiican keenay kuma jiro. Dayntan problem baa loo maray, process bay maraysa. Been been. Xasan Sheekh Maxamuud ma process maro? One month buu ku cafiyey daynta.
Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud process u mari waaye? Mise Xasan gaalada Xasan jecel? Ilaahay baa Xasan jecel, Ilaahay baa Xasan jecel. Waa ninkaa weyn oo 70 jirka ah oo idinka aqoon badan oo siyaasadda idinkaga soo horreeyey wey, oo saa wax u doonaysaan iimaan li'iidan aan waxba u doonin wey. Qaabka iimaan kala oo wax u doonaysaan waa inaan waxba usoo doonin wey. Wax runta idiin sheegaa weydeen. Dayn baa la cafiyey, process baa la maray, one month buu ku cafiyey. Cunaqabateenkii hubka la qaaday 2 week bay ku qaadatay. Marka maantana dastuurkana bil bay ku qaadanaysaa. Dastuurkana wallaahi bilaahi tallaahi bil bay ku qaadanaysaa. Ama qayliya ama ooya ama kiidana dibira ah ku shaqaysta ama maanta isha analyze bay iyagoo group ku shiraya arkay ay ku leeyihiin ay waxaan samaysanaynaa analyze baan oo analyze-kaan samaysanaynaa waa maxay? Waxaan samaynaynaa analyze baan samaynaynaa. Deetana Hawiye xaggaasuu dagaal ka soo gelayaa oo Xamar buu dagaal ka gelayaa, markaasaa Daaroodkuna halkanuu dagaal ka soo gelaya. Oo annaga dhalinyarada Soomaaliyeed baa nahay, maxaa noo baytal caaqiba ah? War maxaa noo baytal caaqiba ah? Maalin walba ma Sheekh Shariif baa baahan oo baahi tiraan ku jiraynaa? Maalinna ma waxaan ku jiraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala dhergiyo? Maalinna Farmaajo tima ha loo beero. Hadda Farmaajo garbuura inuu beerto, dee maxaa kale uu raadinayaa Farmaajo oo ii sheeg uu soo dooni karaa maanta? Jaanis kuu helay cid heshay ma jirto. Fursadduu beeldareeyey cid maanta siin karta ma leh. Reer dhan baan nahay Daarooday, ma yaa Daarooday, yaa Daarooday baa dad waxa kaga gadi karnaa. Shalay ninkan Hawiyaha watay, kuwii watayna waa khiyaamay, kuwuu ka dhashay waxaa uma tarin. Reerkiisi maalin walba daad baa la tagay, webiyaal webiyaal burqanayaa la taga. Meeshii Gada ahayd waa meesha Soomaaliya ugu gaajada badan weeye. Maalinta ra'iisul wasaare Xamso qabaare iyo firaashye iyo bustayaal iyo bakeeriyaal iyo qaadooyin iyo saliid iyo sabaayad iyo balaayo dhan geenaya, ma arkayseen? Horta ma arkayseen maalin dhowto? Meesha ugu gaajada badan waa gobolka Geda wey, waa meesha annagoo ka soo jeedna wey. Xataa buundada Baar Dheer oo maalin walba aan ku garaacayna ee muxuu ahaa baalka ii sheeg dubaha iyo qadhow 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 qadhow, buundada Baar Dheer miida arag? Ilahay baa idinkugu dhaariyey. Saa u garaacayna labada gacmihii baana diirdiirmay, saa u garaacayna buundadii Baar Dheer. Xataa mashaariicdii caalamka noogama faa'iideen. Maanta wuxuu raadinayaa wax kale maaha, inuu gar beerto wey. War garka Ilaahay baa bixiya oo adeerona dhaaf. Wallaahi baan caqli kugu dhex jirin oo faa'iida kugu dhex jirin oo garasha kugu jirin. Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina makihii shalay aas dagaalayseen, thumun bukun cumyun baa tihiin, waxaa is dhaantaan male. Shalayna Sheekh Shariif baa ummadda ku baray. Shalayna Sheekh Shariif baa adoo garoon ku yaalla Bufoole alabitar ka ah, sallax sallax, meel ciyaalka kubadda ku ciyaara sallax, jaaliyadana lagaa qaadi laayahay oo ciyaalka gaalada ugu sheekeeya, ciyaalkan albiter u ah dhiiq dhiiq ku haya baa kaasoo kaxeeyey ninkaa Sheekh Shariifa kaasoo kaxeeyey. Waa la ogaa khiyaanadii intii la okeetaa ku dhigtay, waa lagu ogaa, waa lagu ogaa. Marka walaalo macaano, aan si saxa kuula hadlo, si saxa aan kuula hadlo bisaraaxa. Farmaajo, meeshaadaa ku qurux badan tahay joog. Maalina madaxaa ka cayil, maalina lugaha u dhuudhuuba, aday ku tahay. Laakiin caqli maanta Soomaali kaa dhex miirayso, wallaahi bilaahi si jirin. Rabbi baan ku dhaartay, caqli lagaa dhex raadinaya ma jirto. Dani iyo adigu maarta, Dani iyo adigu waxaad tihiin maxaa isaga mid ka tihiin mataqaanaa? Qaabdarrada, qaabdarrada isaga mid ka tihiin. Ninaan reerkiisii kala celin karin baa wuxuu ku leeyahay Soomaali baan badbaadinaya. Waa kan hadda annaga noo jooga Dani, kan annaga noo jooga wey. Boosaaso xalay markii qarax baa ka dhacayay, waa artay meesha kuwa waxay leeyahay Yacquub Garow gabar baa lagu kufsaday baa ka hadasho. Anuma dowladdii baan ahay. Haddii gabar Garow lagu kufsaday, dowlad baa meesha ka jirtee, may dowladdu soo xirto? Maa dowladda Dani soo xirto? Kan gabdhihii lagu kufsanayo Xamaroo maalin walba qof isqarxinaya jooga ma lagu aamini karaa? Mid gabar yar ilaalin waayey, gabar yar buu ilaalin waayey oo adeer u yahay oo Garow lagu kufsanayo, ninkaa ilaalin waayey oo ay leedihiin ka hadal. Maxaan ka hadla? Anuma dowladdii baana waa daalisaa u hadlayey. Ninkaa idinkaa soo ceshtay. Haddana golihii wasiiradu maareen la'ya, golihii wasiirada buu maareen la'ya. Reer kasta been buu sheegay. Warsangeli wuxuu yidhi hal baa idinkugu darayaa buu. Warsangeligii xalay waa u tageen, xog yaraa idii dhex gelinaya xan yare. Xalay Warsangeligii baa Dani u tegey, waxay dhaheen afartii aan noo ballan qaad wixii meeshaan xabad dheerna laguma dari karo, xabadna laydinkama dhimi karee. Wasiirada waa soo socdaa si oo maxaa madaxweyne si waxaas campaign bay ahaayeen, campaign, campaign baa la dhahaa. Kuwii waa salaamaya Warsangeli ugu horreeya oo sida gondobka shalay loo isticmaalay. Cali Saleeman waa salaamaya oo xataa indhihii laga ridayo. Xildhibaan saasa, xildhibaanka Cali Saleeman hadda wuxuu joogaa Dubay buu joogaayo, waa socdaal weeye, socdaal oo Ilaahay wasiir xildhibaan nooga dhigay weeye. Hadda Dubay buu joogaa, xataa xaaraanta la xishoon maayo, xoolihii xaaraanta buu hadda luxuna dho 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 intuu yaa dho dho.
Dho dho buu leeyahay, duuba sida ciyaalkii. Wallaahi haddaa fiidowgiisa idiin soo dhigo, yaqyaqsi Puntland baa Puntland iska dhaafay. Dani inaan dib dambe waxba ugu darsatay. Xildhibaanada uu soo xulay iyo ummadda uu soo xulay, waxaasoo hadda rabaa intuu Xamar la aado inuu Xamar lagu doorto. War Xamar meel Ilaahay nacay maaha. Xasan Dalxor ayaa jooga, Ra-iisul Wasaare Xamsa jooga. Shacabka Soomaaliyeed, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, quluubta labadaa ka jeceliya. Sababto waa maxay? Labadaasi faan.